Ah uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa. War waxaad ku sheegtay afar markhaati ee keenna, aan afartii markhaati aan la imaanin, fajliduuhum 80 jalda, 80 jeedal ku dhuftaan. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada. Shahaadada markhaati daba idiin gelayaanna ma laha. Laakiin rag meel saa lagu dhahay ma laha. Si kastoo ninka aad wax ugu sheegtid dan ciddan kaale ma laha, laakiin waa la dhowraya gabdhaha cirdigooda iyo sharaftooda iyo qiimahooda la dhowraya. In wax laga sheego lama doonayo. Ju uma dhigi kartid, ju uma dhigi kartid. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax fara badan karaamadeeda wuu xifdiyey, xataa khuluc buu baneeyey. Haddii ninka af garan weydo inuu furona uu diido, inay gadato dalaaqeeda ay gadato, Ilahay oo banaynaya si uusan ugu ciyaarin yuu Ilahay saa u yeelaya. Xataa markay dhimato Ilahay karaamaynayaayo, ragga karaamada u siiya karaamo ka badan. Waxaa la yidhi cid kale ma dhaqi karto, ragga rag oo dhan baa dhaqi karaa, laakiin dumarka waxaa la yidhi ninkeeda iyo ama maxaarimteeda u hooseyso umbaa dhaqaya, yaa dhaqaya iyo haween. Walaalayaal, waqtigii baa iska dhammaaday, maqribki waa ina soo hayaa. Waxaan kusoo gebagabaynaya warkayga kusoo gebagabaynayaa haweenka muslimaadka ah sharafta iyo qiimaha Ilaahay uu siiyey dumarka iyo makaanka iyo darajada Ilaahay uu dejiyey, Islaamku uu dejiyey. Diin dejisa ma laha, wax diinoo dejiyey abadan. Shay kasta oo loo diidayna danayn iyada loo danaynayo iyo turitaan loo turayo ayaa loogu diiday. Haweenka wax bartay ama daraasay ama diinta dib u daraasay ama dhuuxay, muqaarana ku sameeyey oo garab dhigay gaalada iyo Yahuudda iyo Nasaarada iyo reer galbeedka sida ay haweenka ay yeelaan eegay, wuu fahmayaa dhaqanka wanaagsan iyo asluubka wanaagsan iyo dumarka ee dacfigooda iyo tabaryaridooda iyo qalbigooda jilicsan iyo binyadooda jirkooda dhisidiisa Ilahay u dhisay ee jilicsan markii la eegay habka ay diinteenna ula dhaqantay, ay ugu turtay, ay u maamuustay, ay u qiimaysay, u weynaysay, inayna jirin diin u weynayso. Yani xasdan min cindi anfusihim, reer galbeedka ayay dooneen inay dacaayad ku furaan. Dacaayaddaana markii raggii waxa yaqiina ay ka daba tageen haba'an manhuura, ilaa ay ka ictiraafaan dumarka reer galbeedka ay ka ictiraafaan ya kuwa gaalada iska jira. Haweenka gaalada ah kama gaari karno hadda in badan oo qoraalo oo ay sameeyeen gabdhaha Nasaarada iyo gaalada iyo reer galbeedka gabdhahoodii qoraalladii ay sameeyeen ya oo ilinta ka wada daadanayso ay ku ictiraafayaan, ay leeyihiin ixtiraamka iyo dhaqanka wanaagsan iyo turitaanka ay dumarka muslimaadka ay haystaan low aan ragga naga ka heli lahayn ay leeyihiin, ya ay ku wada shallaynayaan kulligoodba. Laga yaabo kuwo badan oo kuwa nagii ah ama muslimaadka ah markay meelihii tageen gaalada inay waxoodii xumaa ee ardaalnimada ahaa iyo dhaqan xumadii ay sharaf moodeen, oo deetana waxa ay la qubanaatay oo ay garbasaarka bidix ka saarteen, ya hoog iyo halaag iyo khaatumo xumo iyo waxaa weeye wax diintooda iyo dunyadoda iyo aakhiratoona u fiican. Ilbaxnimona ma aha, xadaare iyo horumar iyo dhaqan wanaagsanna ma aha, waxuu Ilaahay jecel yahayna ma aha. Iyagaa ku khasaaray wax walba oo ay ugu yeerayaan dadka, ugu yeerayaan isdhexgal ah, dhaqan xumo ah, ee haweenka oo dibadda loo saaro ah, shaqayso la yidhaahdo ah, isgarab orda la yidhaahdo ah. Waa waxa in badan oo hadda dibadda inaga aaday ilmahoodii aabbala'aan dhigay oo carruurtoodii loo qaatay. Maxaa yeele usradu ilmuhu waxaa la doonayaa laba waalid. Ilahay wuxuu leeyahy: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Raxmadaas labada waalid u dhexayso ilmuhu markay ku barbaaraan hadalka wanaagsan oo islaantii kula hadlay aabbihii, oo aabbihii islaantii kula hadlayo, turitaanka haddii xataa ay iscanaansi yar u yimaado meel isla gelayo, dhaqankaa wanaagsan markay ilmaha ku barbaaraan, gabadhu kuma dhacdo hooyadeeda dhaqankii kula arki jirtay aabbaheed uu kula dhaqmi jirtay may ku dhaqmaysa ninkeeda. Laakiin hadday gabadhu kusoo barbaarto qoys iyo guri hooyadu ay had iyo jeer aabbaha aflagaadaynaysa ku taagan tahay, ama ilmihii aabbahood ay la xamanayso, ya ama ay war xun ku leedahay ilmaha hortooda, gabadhuna noocaan bay noqon oo in sida loo dhaqmay moodi doontaa. Wiilkuna noocaan buu dhaqmiyo in haweenka sida loola dhaqmo buu doona moodaya. Laakiin marka uu leeyahay Ilaahay inooga hadlayo, waxaa la doonayaa ilmuhu markay yar yihiin waxay ku barbaaraan waa nuquush, waa wax lagu qoray qalbigooda. Waxa ay dhaqanka ay gabadha hooyada, wiilna waa aabihii, labaduba gurigay ku barbaarayaan, aabbihii hooyadii gurigay wada joogaan, sida ay u dhaqmayaan unbay iyaguna u dhaqmi doonaan hadhow. Gabadhu ficilka iyo qowlka iyo radi ficilka iyo xanta wixii kolba ay aabbaheed kula dhaqmay unba iyaduna hadhow ninkeed kula dhaqmaysa. Ilmaheeda ninkeeda laxmaa haddii hooyada laxmi jirtay, hadday ku afdheereed iyada ninkay ku afdheeraan, reerkaan waa dumaya. Wiilkuna waa saasoo kaleeto, aabbihii hadduu hooyadii si xun ula dhaqmi jiray, saasuu moodaya inay diin tahay, akhlaaq tahay, dhaqankii wanaagsan ay tahay, halkaasuu isna ku baadiyoonaya. Laakiin markii labadan qof ay iyaguna isdhexgelinayaan, Ilmahooda asluubkooda iyo dhaqankooda wanaagsan inay tixgeliyaan ay doonayaan, waxay u noqonayaan as-aas iyo gundhig iyo dhagaxii u horreeyay oo loo dhigo dhaqanka wanaagsan. Maxaa yeelay hooyadu waa madrasada u hore, gurigana waa kollejka ugu horreeya ilmuhu ka soo baxayaan weeyaan. Halkaa hadday tarbiyadu kasoo toosto, ilmuhu kasoo toosaan, ya waana waxay wada leeyihiin, dhaqanku saasuu ku toosaya. Walaalayaal, iga raali haddaan idinku dheereeyay, waqtigii maqribkii waa galay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ilahay dembigiina ha dhaafo, kurbooyinkiina alla ha faydo, in sha Allahu taala. Wal muraadkii alla ha u sahlo, Ilahay khaatibadiina hana u suubiyo, muraadkiina alla ha sahlo. Intii shidaysana Ilahay shidada ha ka saaro, intii buktana alla ha caafiyo, intii xaaje le muraad le ma meesha aan isku walba joogtona Ilahay muraadkooda ha u sahlo. Allahuma salli wasalam faatix.